الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodob koowaad, Madaxweyne Xasan Sheikh oo booqday deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, islamarkaasna ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ka hadli doonaa dad laga laayay Al-Shabaab oo ay soo qortay wasaaradda warfaafintu ee lagu laayay gobolka Shabeellaha Hoose. Midda koowaad. Midda saddexaad, waxaan ka hadli doonaa wasaaradda informationka ama warfaafinta oo gebi ahaanba u guurtay dalka Kenya. Waxaan ka hadli doonaa qodobka ugu dambeeya, arrinaan ballan qaaday inaan soo sheegi doono, Twitterka ku sheegay, oo ah halkeebuu dhaqaalaha shaksiga ah ka soo galaa hanti dhowrka guud. Midda koowaad, madaxweynuhu wuxuu ku ammaanan yahay inuu jiidda hore joogo, inuu ciidamadii iyo shacabkii uu la kulmayo, inuu hogaaminayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waxaan ku faraxsannahay guulaha ay gaareen ciidamada iyo shacabka oo iskaashanaya. Waxaan ku baaqaynaa, aada ugu dhiirigelinaynaa madaxweynuhu inuusan halkaa ka soo laaban ilaa lasoo afjaro nimankaas, dagaalkuna uu noqdo dagaal si guud oo xooga ay dowladda ugu jirto, ciidamada Soomaaliya meel kastoo ay joogaanna laysugu keeno meesha la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabelle. Isla markaasna madaxweynuhu xataa uu ka codsado maamul goboleedyadu inay soo gurmadaan kale oo aan dagaaladu ka socon, inay soo gurmadaan oo ciidan keenaan nimankaa, in laysugu tago oo lasoo afjaro si dhaqsa leh. In lasoo afjaro danta Soomaaliyeed baa ku jirta, inay sii jiitanto maybe dan siyaasadeed baa ku jirta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala madaxweynuhu inuu ku guuleysto walaalaynta dadka shacabka oo laysku dirayo, Al-Shabaabku ay ka mid yihiin dadka isku diraya oo qabyaaladeynaya, si ay isu laayaan, qabiil isugu laayaan oo awoodood u tagto. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ha murminina, ha diriirinina, haddaad diriirtaan awooddiinaa lumaysa, cadowgaa idinka faa'iidaysanaya. Waxaan ku faraxsannahay Maxamed Xasan Cumar oo ka tirsanaa hogaamiyeyaasha Alkhawaarij in ay sheegtay wasaaradda warfaafintu in la dilay oo uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaal ka dhacay, dagaal ay la gashay dowladdu. Waxay kaloo sheegtay wasaaradda warfaafintu 49 qof in lagaga dilay Shabeellada Hoose, 49 qof oo dilkaasi uu isugu jiro dil qorshaysan oo la abaabulay oo si habaysan ay ciidamadu u qaadeen iyo weerar xagga duqeynta cirka ah intaba. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan dowladdu inay nimankii dagaal kula jirto Al-Shabaab ahaa ee argagixisada ahaa inay ilaa ay hadda guul ka gaarayso. Meesha uu madaxweynuhu ka khudbeeyey oo Nuur Dugle la yiraahdo waa meel ka mid a meelihii laga xoreeyey khawaarijta. Aad iyo aad iyo aad bay dowladdu ugu mahadsan tahay hawshaas ay hayso, waxaana ku boorinaynaa inay sii wado oo intaa kasii kala ugala sii dhowaato. Qodobka labaad, wasaaraddii informationka ama warfaafinta ayaa waxay shirarkeedii ula wareegtay dhanka Nairobi. Meeshaas dhaliil weeye, ammaan maaha, waa dhaliil. Soomaaliya hoteeladeeda ayaa mudan in lagu qabto shirarka. Warfaafinta wixii looga baahan yahay in la baro ama laga magaranaysaa looga faa'iideeyo waa in lagu qabtaa dalka gudihiisa. Waa in hoteelada iyo makhaayadaha Soomaaliyeed loo faa'iideeyaa. Waa inaan dib loogu laaban Nairobi. Nairobi waa laga soo guuray. Dowladdii shantii sano oo lasoo dhaafay madaxda ka ahayd dalka haysatay waxa ay ka soo rartay wax alla wixii looga baahnaa Nairobi, waxayna usoo rartay Muqdisho. Marka Muqdisho in dib inta looga raro dib loogu celiyo Nairobi waa negative, ma aha positive. Maca dalika madaxweynuhu wuxuu wajahayaa fiisadii oo loo diiday Soomaalida. Heshiis baan la ahay buu yiri, heshiis baan la saxiixday. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dagaalkiisii waa ka heshiinay oo maxaan ku bedelanay? Qaadkii baan soo furnay. Haye, maxaa laynoo ku bedelay? Annago dhaqaale shaksiga in laysugu bedelay waa la ogyahay, horey baan uga hadalnay, ku noqon mayno. Maxaa dheeraada dalka Soomaaliya? Maxaa usoo kordhay?
Waxba fiisihii waaba loo diiday, markii baaba la helheli jiray, hadda lamaba helo. Ma ujeedaa arrintaas? Marka waa arrin negative ah, ma aha positive, ammaan maaha, waa dhaliil. Madaxweyne, arrintaas dib ugu laabo. Xiriirka aad la leedahay Kenya waa inuu noqdaa tit for tat, scratch my back and scratch your back. Dhabarka ii xoq aan anna kuu xoqe, isii aan ku siiye, saxan saan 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 ku gud, saxan saxan ku gud. Waxa ay ku tarto wax lamida tar, ha uga badin, ha uga dheerayn, ha uga yarayn, hana uga badin. Intay kugula dhaqanto kula dhaqan. Dhaqanka dowladnimadu sidaasuu sheegaya. Sidaani dowladnimo maaha in laydinka danaysto, idinkana aan waxba laydin qaban, dadkiinina ay dulman yihiin, sax maaha. Qodobka intaasan ku dhaafaya. Qodobka iigu xiga, waxaan sheegay, Twitterka ku sheegay, hanti dhowrka guud arrimo ku saabsan oo dhaqaale ah inaan ka hadli doono. Shan meelood ayaa hanti dhowrka guud dhaqaalihiisu ka yimaada. Dhaqaale shaksiya oo isagu uu helo oo uu ku kobcay oo uu naftiisa ku kobciyo oo isugu jira xalaal iyo xaaraan ayaa soo gala hanti dhowrka qaranka. Hanti dhowrka qaranka awood waxaa la siiyey uusan lahayn xafiisku xilligii Ra-iisul Wasaare Khayre, iyadoo loogu talagalay, ujeeddaduna ay ahayd ka dambaysa in la xakameeyo musuq maasuqa baahay ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ku dhex jira ayaa xafiiskaas la sameeyey, awoodna loo yeelay. Waxaa la amray wax procurement ama heshiis iyo qandaraas uusan gudbi karin aan isaga soo marin. Wax alla wixii dhaqaala ku saabsanaya isaga soo maraan oo uu markaa korjoogteeyo saxiixo. Awoodda iyada ah markii uu gacanta ku dhigay, wax ka fujiyo dambe waa la waayay. Markii koowaad gabar South West ka soo jeeda oo ku-xigeen u ahayd buu meesha ka eriyey. Ninuu isagu adeeru yahay, Cumar la yiraahdo, ayuu meesha keensaday. Wuxuu bilaabay in uu ka shaqaysto, kuna shaqaysto awoodda la siiyey, kana shaqaysto dowladda, kobciyana naftiisa. Waxaa la sheegay oo aanu sheegnay hadda ka hor inuu guri weyn ka dhistay Imaaraadka. Waxaa kaloona soo gaaray Muqdisho iyo Turkiga labadaba inuu guryo ku leeyahay. Ma hubno weli, caddayntoodii ma hayno, waase soo sheegi doonaa insha Allah. Shanta meelood oo dhaqaaluhu ka soo galo, midda koowaad waa mushaharkiisa iyo gunnadiisa oo ay dowladdu bixiso. Qaybta labaad oo isaga soo gasha oo dhaqaale ah oo aan Twitterka ku sheegay oo mushahar ah oo la yaab leh, $10,000 baa waxaa siiya 4 sano oo lasoo dhaafay siinayay World Africa Development Bank, Africa Development Bank, Bangiga Horumarinta Africa. $10,000 buu siinayay oo mushahara bil walba. Wuxuuna ku qaadanayay magaca consultant ama waxay yidhaahdaan public financial management, in laga caawiyo maaraynta lacagaha laga caawiyo. Lacagtaas waa lacagta labaad oo muddo u socotay. Waa dhoweyd mashruucii baa dhammaaday, markaasuu dagaal ku qaaday wasaaraddii maaliyadda. Waxaana ka mid ah dagaaladii uu ku qaaday midkaan hadda uu wasaaradda ku weeraray. Qaybta saddexaad oo dhaqaalaha soo gashaa waxaa la yidhaahdo waa running cost. Wasaaradaha waxaa la siiyaa $5,000 intooda badan, qaar baa 10 la siiyaa, laakiin majoritygooda 5,000 baa la siiyaa oo running cost. Running costigu waa petty cash waxa la yidhaahdo, xafiiska wax lagu maamulo oo wixii loo baahdo lagu gato, lacag yar oo wasaaradda la siiyo. Ogaada, wasaaradaha waxaa la siiyaa 5,000, waxaana laga yaabaa inay wasaaradda ugu yaraan 100 qof iyo ka badan ilaa 500 oo qof ay ka shaqeyso, qaarkood 700 ay ka shaqeyso. Ninkan xafiiskiisa waxaa la siiyaa $19,000. Waxay ii sheegeen madaxda maaliyaddu, ilaa uu taa qaato isagu qanco ma saxiixo haba yaraatee waxba, xataa mushaarada saxiix ma, mashaariicda iyo waxa iyo kulli saxiix midna saxiix ma. Marka waa in isaga horta la siiyaa. Wasaaraduhu mar bay helaan, marna waa waayaan. Markay dhaqaaluhu yaraado waa loo diidaa, waxaa la isdabara. Markii dhaqaaluhu roon yahayna waa la siiyaa. Isagu ma waayo, mar walba waa qaataa 19,000. Dhalinyarada xafiiska uga shaqeysa mushaharkooda waa la bixiyaa. Lacag kaloo dheeraadana way soo gashaa oo ah lacagaan ka sheekayn doono oo isaguna uu qeyb ka qaato, oo ah qodobka afaraad oo lacagtu ka soo gasho. Wuxuu u dirsadaa wasaaradaha auditing.
Laba qaybooda: mid dad buu u diraayo, iyagaa la dhex galaayo, wasaaraddii inta la tago baa faylashooda la baaraayo, xogtooda la qufaayo, la faaqidaa, markaasaa laga raadiyaa khalad in laga helo. Khaladkaas marka laga helo, ujeeddadu waxay ahayd xafiiskan dhan loo sameeyey in ay la dagaalanto musuq maasuqa. Waxa ay markaa iyagu sameeyaanba musuq maasuq. Waxay dhahaan hadday khalad ka waayaan, nin wasiira wuxuu sheegay, wuxuu yidhi hadday khalad naga waayaan, waxay leeyihiin waxaan rabnaa saabuun, lacag saabuun iyo shaamba baan rabnaa. Lacagtii yarayd oo running costiga ahayd oo wasaaradaha isagoo afar jeer ka badan haystay, isagoo ka dad yar buu uga daba tagaa oo taa wax laga soo siiya. Ciyaalkaas lacagta ay soo qaadaan oo uu hogaaminayo Cumar, oo isaga uu adeer u yahay, ku-xigeenna u ah, waxaa lagula noqdaa isaga oo qeybtiisa laga siiya. Halkaasna waa meesha afaraad oo dhaqaaluhu ka soo galo. Isla meeshaas laftigeeda wasaaradaha budgetkooda, marka budgetka baarlamaanku baasiyo, wasaaraddu ay ka dalbato dhaqaalihii maaliyadda, waxaa ku taalla wasaaradda maaliyadda qeybta budgetingka nin ay ninkaan isku reer yihiin baa haysto, Iraad la yidhaah. Waxaa la yaab leh, Iraad ku-xigeenkiisu waa in adeerkii Ruma, kana ku-xigeenkiisu waa adeerkiis, isaga adeer u ah, isaga adeer u ah. Iraad wuxuu ku qabsadaa, u diidaa, kala diriraa wasaaraduhu inay helaan budgetka ay qorteen. Mararka qaarkood marka loo diido, tusaale ahaan development baan u baahannahay, horumarin baa ugu qoran 100,000, 200,000, 500,000 in wasaaradda la siinayo si ay dhismayaal u samaysato ama dhismayaasheeda u hagaajiso ama yacni development, horumarin. Waxaa laga yaabaa inta loo diido la yidhaahdo priority sanadkan maha arrintaas, inay lacagtii u bedeshaan, ay dhahaan noogu bedela marka shaqaale inaan ku qoranno, maadaama shaqaalahana culays ka jiro, dowladduna ay aqbali karto taa, oo mashruucaas lacagtaa la siiyo budgetka ugu jirto iyagu ay leeyihiin loo isticmaalo marka in shaqaalaha lagu kobciyo ama shaqaale badan la qoro ama dad khibrad leh la qoro. Labadaa xafiis mid wuxuu u fadhiyaa wasaaradda maaliyadda. Hadday soo dhaafaan, isagu wuxuu ku darsadaa laba ama saddex reerkiisa ah ama ay lacag ka qaateen ayay ku darsadaan shaqaalaha. Si kale ugu fasixi maayo. Hadday diriraan oo dagaalamaan oo si uun uga badbaadaan oo laga soo fujiyo, kana meesha u fadhiyo isagu u falaagareeya, baaq buu u diraa, wuxuu yidhahdaa waa iga soo fakadeen. Kaasaa meesha u fadhiya. Lacag kaasha ama shaqaale inay ugu daraan, shaqaalahaasoo ama ay lacag ka qaateen ama ay qaraabanimo ku qorteen baa khasaba, haddii kale ma saxiixayo. Waa musuq, waa wixii la rabay inuu la diriro. Waxaa ku xigta oo intaa dheer mashaariicda. Mashaariic baa, mashruuc baa wasaaraddu fulinaysaa. Mashruuceedii ay wasaaraddu fulinaysay ma saxiixayo ilaa ama shaqaale loogu daro ama dhaqaalahaas mashruuca lasoo siiyo, lasoo approve garaynayo, wax laga siiyo. Marka waa isbaaro sharciyeysan. Kelmaddaas waxaa isticmaalay nin wasiira, wuxuu yidhi isbaarooyinkii laga qaaday magaalada ayaa waxaa la dhex dhigay dowladda. Isbaarooyinkayna ka mid yihiin labadaa ninoo hadda aan sheegay iyo mid kale oo aanan ka hadlayn hadda oo ah shaqaalaha rayidka ah ninka haysta. Isbaarooyinka dowladda lagu baado ayay ka mid yihiin. Ituur oo sharciyeysan ayaa dowladda dhexdeeda ka jirta, wax laga qaban karaana aysan jirin. Waxay ahayd in dad badan la xirxiro oo ninkaas iyo dadkaas aan magacaabayo dhan ay xabsiga galaan, inta lagu caddeeyo oo loo dhigo set up oo lagu caddeeyo, laga duubo iyagoo lacagta qaadanaya oo khasbaya qofka igu qor oo loogu qoro, oo markaa qofka la geeyo ay magaranaysa lasoo qabto oo markaa saa lagu xiro. Waxaa ka mid a marka mashruucaas lacag inuu ka qaato ama auditingka lacag lagaga soo qaato wasaaradda. Lacagta iyada ahi waa qeybta afaraad oo incomeka isaga u ah. Lacagta ay soo qaataan ciyaalku qeyb bay ka siiyaan. Lacagta afaraad oo ninkaas soo gasha, shanaad oo sharci darrada kusoo gasha, waa lacagta uu ka qaato safaaradaha. Saa maqasheen, laba safaaradood buu sheegay inay dhaqaale badan soo xereeyeen oo iyagu ay qaateen. Safaaraduhu waa run, lacag badan bay xereeyaan. Lacagta ay xereeyaan shacabkay ka qaadaan wadaniga ah, Soomaalida qurbaha joogta oo u baahan warqadaha iyo documentiga uga baahan safaaradda, lacag baa laga qaadaa. Maadaama safaaraduhu aysan helin lacag ku filan oo wasaaradda maaliyaddu aysan wasaaradda arrimaha dibadda lacag badan siin, inta badanna mushaharka uun laga bixiyo, meelaha qaarkoodna kirada laga bixiyo, meelaha qaarkoodna xataa iyaga la yidhahda kirada iska bixiya iyo biilasha korontada iyo iska bixiyaan, dhaqaalahaas yaroo ay ka urursadaan bay isticmaalaan.
Ninkaanu lacag joogta ah oo baada ayuu safaaradaha ka qaataa. Mararka qaarkood wuxuu sameeyaa tour adduunka o dhan uu soo maro oo safaaradaha la audit garaynayo, oo mid walba 2 habeen iyo 3 habeen iyo la joogo, hotel five star dego, kharashkiisao dhan ay qabaan. Markuu tegayana ay lacag xoog la siiyaan. Lacagtaasina waa lacagta shanaad ee soo gasha Hanti Dhowraha Qaranka. Intaas markaan kaga gudbo, waxaa jirta oo la yaab leh qadiyad aan la yaabay oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka dalbaday nimanka la yidhaahdo EU ama European Unionka, uu ka dalbaday in ay ka caawiyaan auditing, state auditing. Jaraa'id ka soo baxa Africa Intelligence la yirahdo, Faransiis ka soo baxa, wuxuu qoray "EU to assist Xasan Sheekh Maxamuud with state audit". EU da ayaa waxay ka caawinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladdiisa auditing ku sameeyo, inuu dib u eegis ku sameeyo dhaqaalaha dowladda. November, buu yiri, dhexdeedii European Unionka delegationkiisa jooga Soomaaliya loo diray oo degan Nairobi. Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, waxayna degan yihiin Nairobi. Waa dhaqan xumadii lala dirirayey oo dib usoo laabanaysa. Is expected to announce the result of a tender. Waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan, journaalkan waxaa la qoray 10-kii bisha, inay ku dhawaaqaan qandaraaskaas la siiyey, qandaraaskaasoo ah to provide technical assistance to the office of Somalia's Auditor General Maxamed Maxamuud Cali Afgooye. Xafiiska talow ma laga qaadayaa? Ma cid kalaa loo diyaarsaday? Xafiiska toosh weyn baa ku shidan, waana arrinta kaliftay ninkan inuu hadlo. Ma sii joog buu isleeyahay oo dhagaxyo tuur oo iska dhig nin shaqaynayo oo wax diidan oo wax diiday si lagu, mise wuxuu isleeyahay waa tegaysaa kolba e qola sii jaa-ifeey oo cagta sii mari? Waxay leeyihiin lacagta la siinayo contractigan ama qandaraaskan oo EU du bixinayso waxaa lagu cap gareeyey kama badnaan karto 6 million. Corruption lugihiisii leh. Auditing 6 million gaaraya kama badan karo, laakiin wuu gaari karaa 6 million. Wax la garanaya maaha. Waxaan helnay, bay leeyihiin nimankaani, contractigaani wuxuu imaanayaa, buu yidhi, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in uu yareeyo to cut the public spending, kharashka dowladdu ay isticmaasho in la yareeyo. Maxaa loola jeedaa kharashka dowladdu isticmaasho in la yareeyo? Wuxuu yidhi Africa Intelligence was able to consult several documents and internal circulars issued by the office of the Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Waxaan helnay, bay dhaheen, awood u yeelanay inaan helno warqado documentiya iyo warqado internal oo gudaha ah oo meemooyin ah, wareegtooyin gudaha ah oo xafiiska wasiirka ka soo baxay, ra-iisul wasaaraha, iyo xafiiska wasiirka tradeka ama wasiirka qorsheynta, wasiir ganacsiga Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Arrintaasoo lagu sheegay, buu yidhi, in dowladdu ay rabto to cut back on the salaries of civil servants, in ay rabaan inay jaraan shaqaalaha rayidka ah mushaaharadooda inay jaraan. Waxaan arrintaa ka hadalnay, bay dheheen, oo daabacnay bisha labadeedii, halkaasaa laga fiirinaya. Waxay kaloo rabaan, bay dheheen, to terminate all temporary contracts in the civil service, shaqaalaha rayidka ah kuwa temporaryga ah ee aan joogtada ahayn iyagana inay shaqada ka wada saaraan oo mushaharkooda halkaa ka save gareeyaan ujeeddo ah bay rabaan, buu yidhi. Iyagoo marka leh lacag baan dhimaynaa oo lacag la-aan baa jirta, ba haddana $6 million lagu bixinaya auditing aan la garanayn cidda uu audit garayn doono. Kolley waa soo bixi doontaa baroortii orgiga ka weyn. Waxyaaba badan oo musuq ah oo la arki jiray baa dib usoo noqonaya. Time will tell. Waa ogaan doonaa insha Allah. Wixii soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Khayr badan baa idin rajeynaya, wabillahi towfiiq. Berito waxaan ka hadli doonaa dekadda Berbera iyo Imaaraadku waxay ka damacsan yihiin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Imaaraadka oo mu'aamarad khariban u dhigay dekadda Garacad inay gacanta ku dhigaana raba, iyagoo kaashanaya Siciid Deni, horeyna gacanta ugu dhigay dekadda Boosaaso. Qorshaha ay wataan iyo cidda la shaqaynaysa iyo meesha ay marayaanna dhammaan aan ka sheekayn doonaa insha Allahu.
Xalqada ku xigta xalqadan. Khayr badan baa idin rajey.